Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay Mudane Siyaad Sabsabi oo ah xubin ka tirsan aqalka sare ee xidhiirka Ruushka, islamarkaana ah ku-xigeenka guddoomiyaha guddida cilaaqaadka dibadda ee aqalka sare ee federaalka Ruushka, oo dalka keenay deeq raashina uu kaga wakiil yahay Jimciyadda Axmed Khadroof oo u qaabilsan dalkaasi Jejniya mucaawanooyinka dibadda. Jimciyadda mucaawanooyinka dalka Jejniya oo ka mid a federaalka Ruushka ayaa loogu magac daray Axmed Khadroof oo ah madaxweynihii hore ee Jejniya oo geeriyooday, haatanna ay guddoomiye ka tahay jimciyadaasi marwadiisa Aymani Khadroof. Mudanahan soo gaadhsiiyey mucaawanooyinkan ayaa mid ay kaga qayb qaadanayaan gurmadkii abaaraha ee madaxweynaha Somaliland ugu baaqay beesha caalamka inay la soo gaadhaan mucaawanooyin kala duwan shacabka Somaliland ee abaaruhu ay ku dhufteen. Gudoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha Sheekh Xasan Cabdisalaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay dowladda Jejniya deeqdaasi raashinka ay soo gaadhsiiyeen. Mudane Siyaad Sabsabi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu dalka yimi toddobaadkii hore lana kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Поэтому по поручению госпожи Аймани Хаджи, президента фонда имени Ахмада Хаджи Кадырова, героя России.
Waxaanu sheegay inuu indhihiisa uu ku soo arkay dhibaatadii abaaruhu ay sababeen ee ku habsatay gobolada dalka qaar ka mid a. Waxaanu intaa raaciyey in markii uu arkay dhibaatadaasi uu warbixin ku celiyey dalkiisa, haatanna uu dalka keenay mucaawanooyin raashina oo ka kooban 240 tan oo isugu jira cuntooyin kala duwan, iyadoo ay jidka ku soo jiraan, ayuu yidhi, 80 tan oo kale oo raashina. Mudanahani isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in markii uu Ruushka ku noqday uu Somaliland uga warbixiyey madaxda dalkaas, si gaarana ugu warramay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka, una sheegay inuu jecel yahay in Somaliland lala bilaabo xidhiir bulsho, mid dhaqan, mid iskaashi, kuna rajawan yahay in iminka laga bilaabo uu xidhiirka labada dal ee Ruushka iyo Somaliland uu noqdo mid joogto ah. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo xubina ka ah guddida abaaraha oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa halkan runtii inala joogaa nin martiya oo runtii xubin ah golaha gurtida ee Ruushka oo runtii u yimid dalka Somaliland inuu soo gaarsiiyo kaalmo ka socda dalka Chechnya, oo runtii uu hadda matalayo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Axmed Qadroof ee arrimaha samafalka, isagoo runtii soo gaarsiiyey dalka qaranka Somaliland cunto kala duwan oo isugu jirta karaatoon xidhxidhan oo raashin kala duwana iyo daqiiq. Runtii waxay gaadhay dalka qeybo fara badan oo ka mid ah oo runtii magaalooyinka waaweyn ee caasida dalka ah. Waxaa runtii ku talagalay inuu qaar kalena soo gaarsiiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shahaado sharaf macnaheedu ahaa howlkarnimo u gudbiyey marwada guddoomiyaha ka jimciyadaasi iyo hadiyad ka kooban khariirada Somaliland oo uu ku xardhan yahay calanka Somaliland iyo astaamo ka turjumaya qaranka Somaliland iyo maraaxilkii uu soo maray. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.